Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu go'aan ka gaaro saddexda maamul goboleed, iyadoo la hogaamiyaha Koonfur Galbeed dalka Itoobiya uu ka soo iibsado hubkii ugu xoogganaa, kaasoo la keenay magaalada Baydhabo. Diyaar garowga madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo hubka Baydhabo ku qulqulaya, xubnaha soo iibiyey, warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Golaha mustaqbalka mucaaradka oo laga yaabo inay qaadacaan dhammaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan arrimaha doorashada. Maxaa laga filan karaa kulanka maanta dhex maraya Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda, iyo sidoo kale guddiga golaha mustaqbalka ee Soomaaliya? Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda Masar, dowladda Turkiga, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa bilaabay olole diblomaasiyadeed oo la isugu dubaridayo gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, kaasoo lagu doonayo in lagu xoojiyo dadaalada ay waddo dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabada Israa'iil. Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Wararkeena kaleen muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo dib u soo celisay sumcadda baasaboorka Soomaaliya. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn dalka Tanzaniya, dalka Kenya, dalalka East Africa iyo qorshaha daabacaadda baasaboorka cusub ee Soomaaliya, East African Community. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Mar kale kulan wanaagsan khiyaaray. Waa 20-ka bisha labaad 2026, sidoo kale waa 3-da bisha ee barakaysan ee Ramadaan. Ku soo dhowaada wararkaasoo faahfaahsanayna ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inuu gaaro go'aan ku saabsan saddexda maamul goboleed, kadib markii uu cadaadis xooggan kala kulmay ee xubnaha mucaaradka. Hogaamiyaasha muddodhaafka kuraasta markaasi ku joogana ay bilaabeen inay ka tashadaan ajandayaasha ku saabsan hogaaminta madaxweynaha. Warbaahinta Suldaanka TV ayaa heshay xogo sheegaya in madaxweynuhu markaasi qorsheynaya dhowaan go'aan rasmiya inuu ka gaaro saddexda maamul goboleed. Go'aankan ayaa la filaya inuu saameyn ku yeesho habka amniga, doorashooyinka, siyaasadda, iyadoo arrintan ay la socoto xiisad siyaasadeed oo aada u weyn. Warbixin madax bannaan ayaa muujinaysa in maamulada qaar ay wadaan iibsashada hubka culus. Wararka warbaahinteenu helaysa ayaa sheegaysa in maamulka Koonfur Galbeed ee hub markaasi la soo geliyey magaalada Baydhabo, kaasoo aan si rasmiya loo xaqiijin ee tiradiisa, ee magacyada hubka iyo sidoo kale intuu gaarayaba. Waxaa soo baxaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddooyinkii u dambeey iibsanayey hubka culus, kaasoo laga keenay dhinaca dalka Itoobiya una gudbay dhinaca magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Tani waxay kor u qaadaysaa walaaca amniga gobolka, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in hubkan ee markaasi uu abuuro qorshe uu isku difaacayo hogaamiye Cabdicasiis. Dhinacyo ku sugan Baydhabo oon la xiriirnay kama jawaabin hubkan iyo sidoo kale ee cidda soo iibisay, balse warar ayaa sheegaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo cilaaqaad amni nale, waa cilaaqaad amniya mid sirdoon la leh dowladda Itoobiya, inay dhowr baabuur oo konteenaro hub laga soo iibiyey dhinaca Itoobiya soo galay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca Galmudug waxaa xogtu sheegaysaa in weli uu jiro dhaqdhaqaaq xooggan. Siyaasiyiin ka soo horjeeda madaxweyne Qoorqoor oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafa ku sugnaa dhinaca magaalada Nairobi, haddana ku laabta magaalada Muqdisho, ayaa lasoo warinayaa inuu ku jiro loolan xooggan, iyadoo xubnaha kursigaasi doonaya uu qayb ka yahay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, Liiban Shuluq, ganacsade weyn oo hubka lagu yaqaano iibsigiisa, iyo xubno kaloo jilib culusa, kuwaas oo qaarkood ay xilal ka hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in dhinaca Hirshabeelle uu ka socdo dhaqdhaqaaq xooggan, iyadoo saddexdan maamul goboleed bisha Abriil loo qorsheeyey in la qabto doorashooyinkooda. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Isla wararka shirarka iyo arrimaha doorashooyinka ayaan eegaynaa.
Kadib kulankii shalay ka dhaca Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekhna codsaday in dib loo markaasi qabto kulan kale oo dhici doona Sabti. Dabcan maanta kulankii uu baaqdo Jimco ahayd, haddana la filayo inuu qabsoomo Sabti wixii ka dambeeya. Shirka markuu dhammaado, golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa yeesha fadhi aan caadi ahayn oo gaara dhex maray xubnaha siyaasiyiinta, waxayna si gaara u falaqeeyeen wixii ka soo baxay kulanka madaxtooyada iyo aragtida uu qabo madaxweynaha Soomaaliya. Hoggaanka Jubbaland iyo Puntland iyo golaha samata bixinta ayaa falaqeeyay hindisaha madaxweynaha iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadi karo haddii kulamada markaasi la filayo maanta iyo berri inay qabsoomaan ay fashilmaanba. Waxaa la xaqiijiyey in golaha mustaqbalka isku raaceen in guddiga wadaxaajoodka mucaaradka loo diro Madaxweyne Xasan. Guddigan ayaa waxaa lagu sheegay inay la kulmayaan taliyaha nabad sugidda maanta. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hadda u muuqanaysa mid isbedbedelaysa, iyadoo shacabka Soomaaliyeed si dhow ula socdaan natiijada kulamada laga fila karo isbedelada dhici kara. Maxay marka qaabeen mucaaradku? Kulamadii ay yeesheen ayaa lagu sheegay in lagu markaasi looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin haddii shirarka golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda ay fashilmaan, jidka la aadaya muxuu yahay? Waxaa jira qorshe plan B ah oo u diyaarsan golaha mucaaradka, kaasoo lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo inuu yahay ee arrimaha doorashooyinka, laakiin lala sugayo mandatka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka horna aan la qaadi karin wax tallaaba. Maalintii la gaaro 15-ka bisha May 2026, mucaaradku waxay samayn doonaan qorshaha ku saabsan arrimaha doorashada haddii aan ka hor laga heshiin doorashooyinka. Dowladdu waxay doonaysaa in la qabto doorashooyinka dowladaha hoose lasoo gebagabeeyo, lagu xijiyo doorashooyinka dowlad goboleedyada bisha Abriil ah, kadib la qabto doorashooyinka golayaasha sharci dejinta, kadib loo gudbo doorashada madaxtooyada. Waa silsilad aad u dheer oo qaadan karta sanad iyo bar, laakiin arrimahaas waa kuwo culayskooda marka dhanka kale laga fiiriyo, waxaana suurtagala in mucaaradku go'aano gaaraan. Almuhiim, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Masar, Turkiga iyo Sacuudiga ayaan goordhow eegi doona. Aan ka hormariyo baasaboorka Soomaaliya ayaa markaan samaynaya kabasho iyo dibu yacni laba kaclayn aad u muhiima, iyadoo 2011 ee waa 21-kii uu galay kaalinta 111aad, laakiin hadda uu soo galay kaalinta 96aad 2026-ka. Farqigu waa inuu gudbay 15 buundo waaweyn oo muhiim ah. Intaan eegin warbixinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ka qoray, aan ka hormariyo. Dowladda Soomaaliya waxay ku biirtay dalalka laysku yidhahdo East African Community, oo ah dalal ku bahoobay arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Waa sideed waddan: waa waddanka Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Soomaaliya, South Sudan, DR Congo iyo sidoo kale ee waddanka Tanzania. Sideeddaasi waddan ayaa markaan ku bahoobay inay sameystaan community gaara. Maalintii shalay dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in la daabacayo baasaboorka East African Community oo laga gurayo baasaboorkii hore ee Soomaaliya. Arrintaas faa'iido badan ayay u leedahay Soomaalida, weliba dadka ganacsatada ah, dhallinyarada waxbarashada u socota iyo isdhexgalka bulshada. Mid waxaa fududaa doona safarka qofka Soomaaliga uu ku tegayo sideeddaasi waddan, bilaa fiise ayuu geli doonaa, weliba kaarka NIRA ayuu ku tegi doonaa dhammaan sideeddaasi waddan, isagoon u baahnayn baasaboor haddii uusan ka duulayn garoonka oo dhulkuu marayo. Taasi waa mid. Dhanka kale, dowladda Kenya 2 maalin ka hor Madaxweyne Ruto wuxuu ku dhawaaqay in la furay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee Mandheera, taasoo xirnayd muddo ka badan 15 sano. Arrintaas ayaa ah mid ku saabsan isdhexgalka dalalka deriska ee East African Community oo Kenya qayb ka tahay, Soomaaliyana ku biirta hadda. Waa dhacdo kaloo weyn oo la dhihi karo waxay fududay doontaa isdhexgalka dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Arrimahaasi marka laga soo tago, dowladda Tanzania waxay ku dhawaaqday in baasaboorka Soomaaliya bilaa fiise lagu imaan doono gudaha dalka Tanzania. Arrimahaasi marka waa kuwo kordhinaya ganacsiga Soomaalida, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale isku socodka sideedaasi wadan oo hadda la isku furay, Soomaaliyana ay ku biirtay, inkastoo dalalkan markii hore isku furnaayeen. Kaarka NIRA wuxuu la mid noqon doonaa kaararka guud ahaan lagu maro sideedaasi wadan ee kabaandhada la yidhaahdo ama markaasi dalalkaas ay leeyihiin. Waa hagaag.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu yidhi Soomaaliya maanta waxay bilowday bixinta baasaboorka Bariga Afrika oo la siinayo shacabkeen, ardayda, ganacsatada, shaqaalaha, qoysaska, tanoo faraysa albaabka, waa tanoo furaysa albaabka iyo sidoo kale dunida inteeda, waa albaabka gobolka iyo dunida inteeda kaleba. Ku biirista bulshooyinka Bariga Afrika waa astaan lahaanshiyo, waxay fududeynaysaa socdaalka abuurayaasha fursado wadaag ah, taasoo ka dhigan sare u kaca aqoonsiga uu dunida ka helay baasaboorka Soomaaliya. Waxa uu yidhi baasaboorkeenna ayaa sanadkii 2021 ku jiray kaalinta 111aad ee dunida, waxaana hadda uu soo gaaray kaalinta 96aad, sarena u kacay 15 buundo. Maanta dadkeenna ma haystaan baasaboor oo kaliya ee waxay haystaan baasaboor albaabo badan fura, abuuraya xiriiro dunida tusaya in Soomaaliya ay dib u soo laabatay. Waxaa muuqata kalsoonida sii kordhaysa ee adduunku ku qabo baasaboorka Soomaaliya, dowlad wanaag, iyadoo markaasi kordhinayso kaalinta baasaboorka iyo heerka caalamka. Xamse waxa uu yidhi qoraalku ku daabaca boggiisa Facebooka ah, maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay si xor ugu safri karaan ku dhowaad 40 waddan si dalkugal la'aan aba dalkugal garoonka laga qaato, taas oo faa'iido la taaban karo u leh muwaadiniinta, ardayda iyo ganacsatada. Inta badan waa in badan oo ka mid a bahwadaagteen caalamka ayaa noo fidisay fursadda dalkugal la'aan dadka wata baasaboorka diblomaasiga ah, waxaana rajo togan ee ka qabnaa fursaddaas inay helaan shacabka intiisa kale. Baasaboorka bulshada Bariga Afrika waxa uu xoojinayaa ganacsiga, dhaqaalaha, amniga gobolka, waxa uu fududaynayaa socdaalka, waxa uu ballaarinayaa isdhexgalka, isagoo sare u qaadaya fursadaha jira sida waxbarashada, isweydaarsiga dhaqanka. Sidoo kale waxa uu qiimo weyn u yeelanayaa ee abow markaasi u yeelaya baasaboorka Soomaaliya, kaasoo hadda noqday sumadda adkaysiga hamiga dheer ee sare u kacay haybad qaran. Tallaabadan ayaa timid kadib markii shir madaxeedkii dalalka Bariga Afrika ee sanadkii 2024 lagu ansixiyay in Soomaaliya ay ku biirto ururka bulshada Bariga Afrika. Dadka Soomaaliyeed ma ahan, ayuu yidhi, kuwo faramaran aba faramaran la tegaya ururada dunida ee waa dal istaraatiijiya oo leh xeebta Afrika ugu dheer, iskuna xiraya qaaradda gacanka Carbeed, lehna raasumaal dhaqaalaha buluugga ah, dekado kalluun iyo sidoo kale xayndaabyo ganacsi, kuwaas oo badweynta Hindiya u horseedi kara fursad wanaag, barwaaqo sooran markaasi lagu gaari karo. Fariintaas ayuu ku qoray boggiisa gaarka ee Facebook Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntii, dowladaha Turkiga, Egypt iyo Sacuudiga ayaa bilaabay olole diblomaasiyadeed oo isku dubaridan, kaasoo lagu doonayo in lagu joojiyo dadaalada wadamada gobolka qaarkood ay ku sameynayaan geeska Afrika, si gaara aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa fagaara ka sheegay inuu difaacayo Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Masar ayaa isaguna fagaara ka sheegay inuu difaacayo Soomaaliya. Khubarada la socodka siyaasadda ayaa tilmaamaya cadaadiska fagaaraha ee kaga imaanaya dalal shisheeye Itoobiya inta badan inuusan u wanaagsanayn, maadaama ay hoggaanka dalkaas uu caan ku yahay go'aan qaadasho, taasoo lagu sheegay inay ka soo horjeedaan ee qorshahaas. Madaxweyne Erdogan ayaa damacsan, sida la sheegay, in ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku cadaadiyo qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin inuu ka fiirsado la macaamilka dhinacyo sida warbixinta ku xusan aan la jaan qaadi karin siyaasaddiisa, si gaara arrimaha markaasi Somaliland. Ma cadda in Abiy arrintaas uu qaado doono iyo in kale, waxaase muuqanaya filashada la qabo inay ka guda weyn tahay heerka la filaya maanta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.